Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo ahmiyadda siinaysa dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee miisaaniyadda 2019-ka, waxay maanta dhagax dhigtay dhismaha sariimad iyo MCH laga dhisayo xaafadda Wadajir ee waqooyi bari ee magaalada Gabiley, si loo hagabtiro bulshada waxqabadka iyo horumarinta u helan ee door bidaysa in la helo adeegyada dhaqandhaqaale. Sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Gabiley waxay dhagax dhigeen dhismaha saylada xoolaha oo loo rarayo duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Gabiley, taasi oo loo dhisayo hab iyo hanaan casri ah si magaalada looga saaro saylada xoolaha, iyadoo la ilaalinayo bilicda magaalada. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa muddooyinkan dambe waxay aasaasayaan qorshayaal horumarineed oo lagu dhiirigelinayo bulshada, waxayna dhammaystirayaan miisaaniyadda 2019-ka si loo wajaho miisaaniyadda 2020-ka. Kusimaha barasaabka ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhismaha adeegyadu ay bulshadu u baahan tahay.
Gebagabada sanadka 2019 waxaanu halkan ka dhagax dhiganaa xaafad sariimad aanu ka dhisi doonno xaafaddan Wadajir, oo ku soo biiri doonta sariimadihii ay lahaaday magaalada Gabiley, khaasatan xaafadda Wadajir. Runtii golo deegaan ahaan qorshaha iyagu waxa weeye magaalada Gabiley afarta xaafadood ay u qaybsan tahayba in adeegyada xaafad walba baahiyaha gaarkaa iyo adeegyada aasaasigaaba ay hesho. Saasoy tahay, sanad walba qorshaha iyagu wuxuu yihi in caafimaadka, sariibadaha, waxbarashada runtii aanu u kala qaybino xaafadaha kolba sidii runtii suuragala. Waxaynu joognaa mashruucii labaad aan maanta dhagax dhiganay, mashruucan oo ah sayladii xoolaha ee magaalada Gabiley, oo runtii ka mida mashaariicaha 2019-ka noo qorshaysnaa inuu golaha deegaanku magaalada Gabiley ka fuliyo. Saa ka warqabteen, sayladda xooluhu waxay ku dhex taalay bartanka magaalada oo meel aan ku habboonayn inay saylad noqoto oo ay duruufuun keentay, u dhexaysay sariimadda xaafadda Laagbarako, xanaanada hooyada iyo dhallaanka, oo wakhtiyada qaar xoolaha lagu dul iibinayayba waddada weyn ee afarta haadamiski jaamaca ka tagta. Ammaan ahaan iyo bilic ahaan iyo dhinac walba runtii meel ku habboon may ahayn.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta inaannu dhagax dhigno sariibaddan casriga ah ee aynu u dhagax dhignay maanta xaafadda Wadajir, oo sidaa idinkuba aad sheegteen xaafad aad u ballaadhan ah, runtii adeeganna aad ugu baahnayd. Ilaahay idamkii, mashruucan iyo mashruuca kale ee sayladdu aynu mar dhow tegi doonnaba waxay ka mid yihiin, sidaa sheegteen, mashaariicdii 2019-ka u qorshaysnaa dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Halkan aynu taagannahay, goobtan aynu taagannahay ee la dhagax dhigayaa, waxaan dhagax dhigaynaa lafdhabartii dhaqaalaha ama lafdhabartii lacagta. Anigu waxaan u bixinayaa inaanu halkan aanu dhagax dhigaynaa ay tahay sanduuqii lacagta ama sanduuqii horumarinta gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley. Marshuucani wuxuu ka curismay gudaha magaalada Gabiley, waxa uu fuliyey xafiiskeegii dowladda hoose, waxa u maamulay golaheegii deegaanka iyo hoggaankoogii, waxa la kaashadeen bulshadoodii iyo isdhexgalkeegii. Sidaa la ashligeed maanta Gabiley way dhadhaaran tahay. Haddii dheriga saddexda dhadhaar u dhadhaarmaan, dherigu ma dhaco. Haddii laba qura la saaro laakiin waa dhacaa. Maanta Gabiley way dhadhaaran tahay, sayladii way ka baxday oo waxa u baxday galbeedkii magaalada Gabiley.
Inay sayladii xoolaha laga dhiga, sariimadii sayladii xoolaha laga dhigo xaggan meeshan oo ah runtii ahaantii meel istaraatijiya oo ku habboon. Waxa weeye mar walbana sayladda xooluhu inay magaalada ka baxsanaataa fiican. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka fulinta golaha deegaanka, oo golaha deegaanku ayay shaqadiisa iyo mandatekeedu tahay inay adeegyada bulshada ka shaqeeyaan.
Iyo cid kasta oo soo saamisay halkan iminka seerda laga dhigayba aad iyo aad baan ugu hambalnaynaa. Waxaan leenahay cidda deegaanka deganna waa inay ka qayb qaataan oo ilaashadaan oo ay ka shaqaystaan, sida uu maarkuxeenku sheegay, waa lacagtii halkan la keenee inay sida u kala guran lahayn.
Iyo hore meel cidhiidhi ay ku jirtay, si ay dadku u helaan amba dee xooluhu helaan meel faalala, waxa weye waxaa loo gartay in sayladii lasoo raro, halkanna ay noqon doonto mustaqbalka insha Allah.
Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ee dhisaysa mashruucan, waxaanu halkan ka ballan qaadanaa, iyadoo sanadku gabagaba yahay oo aynu Disembar ku jirno 10-keedii, Labadaa mashruuc ku hirgelino kuna dhammayno, insha Allah bismillaahi kariim. Dhismihiina nooga bartay ee ku casris kasii casrisanna aanu dhisno.
Sayladii xoolaha, taasoo aad iyo aad loogu baahnaa in meel hagaagsan oo magaalada ka baxsan loo raro sayladda xoolaha, ay tahayna sahankii magaalada xaggii ay magaaladu u fidi lahayd. Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo hogaaminayo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maayir ku-xigeenka iyo golahooga deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka mahadnaqay adeegyadan loo fulinayo xaafadda Wadajir hooye Nuure Askar oo tilmaamtay in baahi weyn loo qabay adeegyadan kala duwan.
Gudoomiye wuxuu noo furaya Maxamed Aamiin sariimad iyo xanaano. Markaa wuu ku mahadsan yahay aad iyo aad, 100% bay ku mahadsan yihiin oo way fiican yihiin, maasha Allah. Waana u baahnayn xaafaddu inuu u baahnayd caafimaad bay u baahnayd, waxay u baahnayd sariimad bay u baahnayd. Annagu halkan waxaan nahay xaafadda Wadajir baan nahay.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka.